Dadka shacabkaa waxaan leeyahay, dagaal aynaan hore u arag baa inagu soo socda. Dagaal labada lugood iyo labada garboodba lahayaa inagu soo socda. Dagaal laba aaburaa inagu soo socda. Dagaal wadooyinka inaga jarayaa inagu soo socda. Waa laa shaka. Anaa idiin sheegaya, nimankan maanta isku soo dhoweynaya Garoowe iyo Hargeysa isu muunsoonaya, heshiiskoodu Dubay buu ka soo dhacay, Imaaraadkaana ka shaqeeyey.
Dhulbahantow, waxaa idinku soo wajahan dagaal culayskiisa wata oo aanan horay loo arag, oo garbaha laga wado, siyaasadaysan, cadowtinimo ay ku jirto. Waa laydiin tashaday. Barnaamijkan waa xasaasi, qof kastoo damiir leh waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan. Labo, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad geysaan guruubyada SSC Qaatumo arrimaheeda looga hadlo. Muuqaalkan gaarsiiya, waa iga codsi. Qof walba guruubyada ha ku share gareeyo, Dhulbahanta ha layga gaarsiiyo. Arrin waxaan wadaa xasaasi ah, xanuun badan, dagaal adag oo aynan weligood Dhulbahanta arkin ayaa horta idinku soo socda. Dagaalkan garbaha ayaa laga wadaa, waa siyaasadaysan yahay. Maalintuu tegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wafuud ayaa ka tagtay magaalada Garowe, waxay mareen Addis Ababa, kadibna Addis Ababa ayay toos Hargeysa uga aadeen. Imaaraadka Carabta ayaa gadaal ka riixaya. Waxaa loogu talagalay waa in la tirtiraa SSC Qaatumo, laguna tirtiraa qoray caaradii. Ma jiri doono wax gurmada oo xagga Puntland idinkaga imaanaya. Waxaana la qaatay in labada dhinac laga istaaga Dhulbahanta ilaa marka ugu dambaysa magaalada Laascaanood gacanta Hargeysa la geliyo. Cod sira oo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu wadaa oo arrimahaasoo dhan bannaanka keenaya, falanqaynaya. Kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan rabaa inaan bulshada daawato barnaamijyadeeda, guud ahaanba saaxiibada channelka Aftahan Production ku xiran. Aniga Dhulbahanta waxaan garab istaagay iyadoo dagaal uu ku socdo. Dagaalkanna Dhulbahantaan la safanahay oo aan garab taaganahay. Anigu hadalka ma qariyo, cid kastoo laga gardaran yahayna waan garab istaagaa. Micida warbaahintayda waxay garab taagan tahay maamulka SSC Qaatumo. Dhulbahanta waxaan leeyahay, 2023 waan idin garab istaagay, waadna guulaysateen. Haddana waxaan ballan qaadayaa dhammaan sirta aan hayo, si kasta ha la isugu dayo in sirtayda la hor istaago, laakiin anigu qof iimaan le baan ahay, waddadayda laygama leexi karo, mana laga yaabo. Dhulbahanta waa idin garab taaganahay, warbaahintaydu waa idin garab taagan tahay. Wixii sira oon hayana bannaankaan keeni doonaa. Kusoo dhawaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe isar, calaamadda kambaleel ka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaa. Horta cod siraan wada dhegaysan doonaa. Codkaasi sirta si aad wax badan uga ogaato waan dul marayaa, kadibna codka sirta ah ayaan ku dhammaysan doonaa. Dhulbahantuu, maalintii aad Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Laascaanood kusoo dhaweyseen, wafdi ayaa ka tegay magaalada Garowe, Wasiir Juxo ayaa hogaaminayay. Garoway ka duuleen, Addis Ababay tageen, Addis Ababay ka duuleen, waxay ka degeen magaalada Hargeysa. Hotel ku yaalla Hargeysaa la dejiyey. Qof kastaa warkayga baari kara, waa xaqiiqo, biyo kama dhibcaan. Waxay si toosa ula kulmeen wafuud matalaysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadii laga hadlana waxaa ka mid ah sii deynta maxaabiista, isdhaafsiga. Ujeeddada laga lahaana ujeeddo kale ma ahayn, si shacabka Somaliland looga dhaadhiciyo Puntland iyo Somaliland baa heshiiyeyo, xuduudyada la furayaa, dadkiibaa isdhex maraya. In laga dhaadhiciyo shacabka Somaliland baa loogu talagalay maxaabiista Garowe iyo Hargeysa ay isweydaarsadaan. Maxaabiista kadib waxaa lagu ballamay inuu u socdaalo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni dhulka deegaanada Warsangeli, Warsangeli laga dhaadhiciyo nabadeyn iyo dib ugu noolaasho magaalada Ceerigaabo. Shacabweynaha Warsangelina uu Saciid Cabdulaahi Deni iyo wufuud ka socota Cabdiraxmaan Ciro, Cirona uu kusoo biiri doono Ceergaabo, Baran, aaggiib Warsangeli la tago, halkaasna la yidhahdo Warsangeliyow nabad ku noolaada, Dhulbahanto keliya lasoo reebo. Markii Warsangeli sidaa loo taakeeyo oo laga dhaadhiciyo idinku nabad ku noolaada, Dhulbahante in lasoo reebo. Marka Dhulbahanta nabad ma laga dhaadhici karaa? Maya. Cid ka dhaadhici karta mar kale nabad kula noolaada Hargeyso oo Hargeysa haydin dhex timaado oo madaxweynuhu Hargeysa ayuu joogaayo, Hargeysa laydinka maamulaya, Dhulbahanta lagama dhaadhici karo. Laakiin waxaa la iska dhaadhiciyey in Warsangeli laga dhaadhici karo in ay Isaaq hoos joogo u noqdaan. Waa tan hadda heshiiska labaada. Maxaabiista Baran baa ku xigi doonta ilaa iyo Ceergaabo, waxaana heshiiskaasi lasoo gabagabay doonaa maalintay Somaliland u dabaaldegto maalinta 18-ka May. Halkaasaa looga dhawaaqi doonaa Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni nabadeyn Sanaaga. Danina Sanaagu waxa uu yidhi Somaliland baan hoosgeeyey, Warsangeliyo nool waa la iibsaday. Iyagaa kasoo jawaabi doona hadday Warsangeli Hargeysa aqbalayaan iyo haddii kale. Laakiin ujeeddada barnaamijkayga hadda, 18-ka May wixii ka dambeeya, Dhulbahantow, haddaad hadda lacag sii urursan kartaan, sii aruursada. Qof walbow hadda gacanta wax walba ku hayso, abaabul deg dega ha la sameeyo. Maalinta 18-ka May, waa bisha aan ku jirno 18-keeda, waxaa la bilaabi doonaa guluf colaadeed. Wuxuu Siciidani ballan qaaday qof qoray AK-47 wata inuusan kasoo gudbi doonin Garowe. Wuxuu ballan qaaday wax sahay ah in Puntland loo marsii doonin maamulka SSC Khaatumo. Wuxuu ballan qaaday xitaa dhaawacyada in aan la gey doonin Puntland. Hadalkayga si fiican u dhegeysta, warkan waa kulul yahay. Dagaal waxaa idinku soo socda aanan weligii hore loo arag oo siyaasadaysan, cadowtinimo ay ku jirto. Dhaawac Dhulbahantana dhulka Puntland lama gey doono, wax sahay ah oo Puntland usoo mari doono male. Halkaasna waa laga go'doominayaa, hubna fartaa laga saarayaa Somaliland. Dagaal adag ayaa halkaasi ka bilaabanaya. Imaaraadku waxay bixin doonaan qarash lacageed oo lagu kala furfuri doono marka hore beesha Warsangeli, marka xigana la isku dayi doono ciidamada SSC Khaatumo qudhooda in lacagtaasi la dhex dhigo, kadibna lagu kala dilo inta aan la gaarin 18-ka May ama markii uu soo dhammaado kulanka ugu dambeeya ee Sanaag, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Fuuda Cabdiraxmaan Ciro. Go'doominta Dhulbahantaa bilaaban doonta. Intaa iyo in lamida oo sila oo aad u xasaasi ah ayuu codkan xambaarsan yahay. Si fiican Dhulbahantuu u dhegaysta. Markaynu dhegaysano kadibna laba su'aalood keliya la isweydiinayna. Waa su-aasha koowaad: Dhulbahanta maxaa u furan oo u bannaan oo halistaasi ay kaga hortegi karaan? Haddii ay ka hortagaan, faa'iidada ugu jirta; hadday arrintan iska xalli waayaanna, culayska imaa kara. Labadaas ayaan rabaa inaan codka kadib si fiican aan u falanqeeyo. Kusoo dhawaada codka sirta ah. Qof kastoo Dhulbahantaa ayuu muhiim u yahay, qof kastoo reer SSC ah buu muhiim u yahay. Codkan si fiican u dhuuxa.
Daba war baan idiin sheegaya. Waynu ogeytani inay dhacayso, imanayso, waana laga hadlay, waana la sheegay, waana ninkii caqligana wuu garanayay. Waxbase tanu ma laha. Shalayna waa tala xumaydeen, maantana waa taabgaabantii oo waa tala xuntii. Waxaan idiin sheegayaa, ehelkayow, tani waxba maaha, laakiin waa fariin cad oo la ogaa laakiin qarsoonayd, oo dadka badankiisa ka qarsoonayd, laakiin maanta bannaanka timi. Niman wasiiro halkan ku jiro wax soo qoraya iyo xildhibaanaya waan arkaa. Maamulka mid baan leeyahay, shacabkana mid baan leeyahay. Maamulka mid baan leeyahadoo taad u dhigateen baa laydinka rabaa, taad u dhigateen yaa laydinka rabaa. Waxaa kaloo laydinka rabaa difaaceeda, midnimadeenna, ururinta ciidamadii iyo dib u habaynta ciidamada. Diyaargarow colaadeed baa laydinka rabaa iyo in dalka la difaaco. Dadka shacabkaa waxaan leeyahay, dagaal aynaan hore u arag baa inagu soo socda. Dagaal labada lugood iyo labada garboodba la hayaa inagu soo socda. Dagaal laba aaburaa inagu soo socda. Dagaal waddooyinka inaga jarayaa inagu soo socda. Waa laa shaka.
Anaa idiin sheegaya, nimankan maanta isku soo dhoweynaya Garoowe iyo Hargeysa isu muunsoonaya, heshiiskoodu Dubay buu ka soo dhacay, Imaaraadkaana ka shaqeeyey. Deni homework baa la siiyey inaan wax taakula ah, ama midhaha ha ahaato, ama biyaha ha ahaato, ama dhaawac ha ahaato, ama dekadaynu isticmaalna ha ahaato, xitaa waxa aynu soo iibsanay inaysan dhulkiisa soo marin, Hartina inoo soo gurman. Kana wixii dhaqaale iyo hub la helayaa la siiyo, waxaa la adna weeraro qabsan meesha. Taawarka Boosaaso laga taagayo bilaash kuma imanin. Waxaan idin leeyahay, warkaama u diyaar garowna? War haddii aynu dhiig leenahay, kaama u diyaar garowna? War hadda bilaaba dhaqaalaha, hadda bilaaba dhaqaalaha. War hadda lacagta gura. War midhihuyo idinka go'y, war rasaasuyo idinka maran Dhulbahanta, dowlad iyo shacibba. War hadda kayd sii samaysta. War intayna bilaabin ka gaadhsiiya. War intayna bilaabin wax qabsada. Wax kale oo meesha yaallaa ma jiro. Ilaahuma idiin digay. Shalayna tan maanta aad la yaabantihiin baan idinka digay, maantana ta soo socotaan idinka digaya. Qurba joogay, fadhiga ka kaca, deyn iyo deeq waxaad helaysaan baraadiya. Guda joogay, difaaciina xidha, ka soo baxa guryaha. Wiilasheenna Calmiskaad ka dagaalamaya ee Siciidani inagu dilay, kuwaasaa inoo dilayeen. War hooy, bal kuwan xilalka haya iska daaya, kuwa Calmiskaad ka dagaalamaya, war hooy, kuwaa ka soo saara, oo nin walowba ninkaaga ka soo saar. Hadday maqal halkanaad ku wada jirtaane, nin walowba ninkaaga ka soo saar. Siciidani markaa isagaa futada dhulka ku dhufanaya, isagaana kuu baahan doona. War ka soo saar. War Calmiskaad melihid, warkaagii baa loo haystaa oo la qabsanaya oo lagu soo socdaa oo Siciidani u gacan gelinaya Isaaq, laa qadar Allah. War wiilashiina markii horena loo diiday inay Ceerigaabo ku dhintaan, haddana Calmiskaad ka dagaalamaya. War hooy, waxaa looga baahan yahay sarinta. War hooy, fiqidaa looga baahan yahay. War hooy, shangeed baa looga baahan yahay. War hooy, buqdharkayn baa looga baahan yahay. Maalin kale idin garan haddaydan taladaa qaadan. Maalin kale sida aad maanta u yaabantiin baad mar kale yaabi doontaan. Qoladiina qurbaha joogtaana iyo guda joogba, wixii badbaada waa idin salaamaya.
Maxaa la gudboon marka? Dhulbahanta dagaalkaasaa idinku soo socdee, maxaa idinla gudboon? Waxaan rabaa inaan tala bixiyo. Hadday Dhulbahanta taladan qaataan, waan hubaa waxay ka hortegi karaan halistaasi xanuunka badan ee hadda laga maleegayo Garowe iyo Hargeysa. Kow, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanka SSC Qaatumo ee buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya ciidanka Dhulbahante waa in laga soo saaraa deg deg inta aan 18-ka May la gaarin. Soomaaliyey, si fiican hadalkayga u dhegaysta. Dhulbahanta sidaan ula talinayo markhaati ii noqda. Dhulbahantow, ciidanka Calmiskaad ka dagaalamaya ka soo saaraya Dhulbahanta. Qabiil kasta oo beesha Dhulbahanta ka mid a caruurtooda waa inay ka soo saaraan buuraha Calmiskaad. Haddii laga soo saaro, maxaa dhacay? Saciid Cabdulaahi Deni jilbaha dhulka loogu dhufanaya. Markaas cadowtinimada uu maanta Dhulbahanta u qabo iyo Dhulbahantan go'doominayaa, dhaawacoodii baan diidayaa, maalintaasuu isku dhammaanaysaa, candhuuftuu dib u liqayaa. Waa hadday Dhulbahanta ciidanka Calmiskaad u yeertaan. Taas waa ila garateen, soo ma? Labo, ciidan Dhulbahante oo ku filan oo dagaalami kara ma haystaan? Haa. Hub ku filan oo ay ku dagaalami karaan ma haystaan? Haa. Ma isku filan yihiin 100%? Intaas horta waxaa weeye, waan idinka hubaa, dhaawacna iyo dhib idinkaga imaan maayo, waana biyo kama dhibcaan. Waddada labaad marka ee tala iga ah oo Saciid Cabdulaahi Deni hadda looga hortegi karo, shacabweynaha Puntland ma taageersano dhibaatadan loo geysanayo Dhulbahanta. Qof Majeerteenoo taageersan ma jiro, marka laga reebo Mid yaroo sandareero ama lacag ka raadinaya caasimadda Garowe ama madaxweynaha lacag ka qaata ama siyaasad ku jira marka laga soo tago, qof Majeerteena oo taageersan in Isaaq lala safto oo Dhulbahanta la laayo ma jiro. Waa in dhaqanka SSC Khaatumo ay deg deg dhaqanka Majeerteen ugu yeedhaan oo ay yidhaahdaan: "Majeerteenow, godobta iyo qaladka Siciid Cabdulaahi Deni way ku taageersanteen." Jilbaha dhulka loogu dhufa karaa mar labaad Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay marka Dhulbahanta, waxba wakti ha gelinina siyaasiyiinta Puntland idinkaga jira. Muhiim uma aha Siciid Deni. Madaxweyne ku-xigeenkiisa xitaa hadduu iscasilo culays uma arko. Kuwaa la haystay u yihiin Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin askarta Calmiskaad ka dagaalamaysa hadday ka soo baxaan, Siciid Cabdulaahi Deni jilbaha dhulka loogu dhufa karaa. Isimada dhabta markay u sheegaan oo culays Majeerteen la saarana, Siciid Cabdulaahi Deni jilbaha dhulka loogu dhufa karaa. Intaas waa iga talo. Taladaas hadday Dhulbahanta ay qaataanna, waan hubaa inay odagu hamigiisii ay fashili karaan. Intaa kadib, wafuuddii Hargeysa tagtay markii maxaabiista la isweydaarsado, waxaa lagu ballamay in la isugu tago Baran, dhulka Warsangeli. Siciid Deni baa booqan doona, tegi doona halkaas. Waxaa lagu madadaali doonaa shacabka Warsangeli oo been ah oon hadda sii sheegaya. Dhismayaal ay Imaaraadku dhagax dhigi doontaa jiri doona si hami loo geliyo Warsangeliga. Wadooyin baa la dhisayaa baa la dhihi doonaa. Haddaan kuu sheegaya, waa barabagaando iyo been waay. Waxaa loogu talagalay Imaaraadka lacagtaasi ay bixinayso in lagu aamusiyo dhaqanka Warsangeli, shacabka Warsangeli, si loo yidhaahdo: "War meel walba waa laydin dhisayaa ee mar qura faraha ka qaada Dhulbahanta." Warsangeliyow, hamiga beentoo laydin gelin doono haddaan idinkaga digaya. Arrinta ugu dambaysa oo culayskeeda leh, baraha bulshada dad baa lacag lagu siinayaa oo la isku dayi doonaa hagardaamada Firdhiye iyo maamulka SSC Khaatumo. Anigu shaksi baan ahay, wariyaan ahay, mowqifkayga iyo go'aankayga waa cad yahay. Anigu khayr iyo khasaaro waxaan la safanahay SSC Khaatumo. Warkaygu waa cad yahay, mana aqbali doono dulmi iyo dhibaato. Sida aan shalay u diidanaa dhibaato Laascaanood ama SSC Khaatumo dhulkeeda loo geysta, ayaan u aqbali doonin in dhibaato loo geysto dadka shacabka ah. Waxaan taageersanahay jiritaanka SSC Khaatumo. Wax kastoo hagardaamo ku aan halkan ayaan kasoo gudbin doonaa. Laga bilaabo maanta, 2da bisha May 2025, halkan waxaan kaaga ballan qaadayaa inaan kaaga soo gudbin doono xog kasta oo qarsoon oo xasaasi ah. Keliya adiga waxaan ku weydiisanayaa xogtan dadkii aan ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed inaad iga gaarsiiso oo aad share garayso videoga, aad like saarto fadlan. Arrintanna waxaan idinka rabaa guruubyada inaad dhigtaan, barnaamijkan aad gaarsiisaan, loo diyaar garoobo. Dhulbahanta talooyinka aan siiyey aad iga gaarsiisaan. Waddadaasna waa waddada ugu dambaysa ee lagu afgembi karo gooniskutaagga iyo damaca Siciid Cabdulaahi Deni. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Haddii tale iyo tusaale aad hayso oo ku saabsan arrintan, WhatsApp numberka hoosta hadda kaaga muuqda ayaad iigu soo hagaajin kartaa. Ima soo wacaysid, cod aad iisoo duube iyo qoraal. Callka lagama jawaabo. WhatsAppka aad hoosteeda ka aragtaan call dhan lagama jawaabayo. Haddaad cod soo hormariso, codkaasna uu muhiim u yahay hadafka ka hortagga gooni iskutaagga iyo taliska Garowe, waxaan ballan kaa qaadayaa inaan aniga kula soo xiriiro. Laakiin cod soo duub, informationka aad hayso, talooyinka aad bixinayso, halkan ayaan bulshada Soomaaliyeed anigana aan uga gudbi doonaa. Fikirkiina aad kusoo hagaajin doontaan. Waxa laga hortegayo waa gooni goosad iyo damaca Siciid Cabdulaahi Deni, laynta dadka u dhashay beesha Harti. Dhulbahanta maanta in hortiina lagu dhibaateeyo markhaatina aad ka noqoto aqligu geli maayee. Fakirkaaga ha baqiilin, aragtidaada soo gudbi, wixii xooga halkan iigu soo gudbi insha Allah. Nabadgelyo.